Digniin maku soo gaaray oo ma maqashay hooyada Soomaaliyeed ee Ingiriiska intay ka tagtay gabadheedoo 3 jir ah Nairobi, Kenya geysay, kadibna soo gudday 2006dii? Kadibna gabadhii markay 16 sano gaartay ayay maclimadeeda u sheegtay in arrintaa ay ku dhacdo, lagu soo sameeyey, dhibaatana ay haysato. Maamadii daraada la xukumay, 14 sano xabsi ah ayayna dabcan wajahaysaa. Arrinta marka aan videogan u duwaya waxay tahay waalidiinta, gaar ahaan dumarka, hooyooyinka ee qurbaha ku nool, dibadaha jooga, carruurtooda intay halkan ka wadaan, gabdhahooda gaar ahaan, meelaha intay la aadaan isdhahaya la idinma ogaanayo. Ogaada, hadday deris iyo saaxiibo iyo qaraabi aynan ku sheegin, waxaa laga yaabaa sida maamadan ku dhacdoo kale gabadheedaa dacwaysay, macalimadii ugu sheegtay, kadibna booliis iyo balaayo. Arrintan diinta maxay ka qabtaa iyo wixii la midka ah, video faahfaahsan ayaan uga hadlay. Dulmidiid Clips ayaad ka helaysaa YouTube-ka iyo Facebooka. Laakiin ka feejignaada, ka digtoonaada, joojiya